Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin soona galaysa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha afraad sanadku waa 2020. Maamulka degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalbeeleedyada ka socda degmada Wanlaweyn. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas noo sii ambaqaadaya.
Maamulka degmada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay baaqi ka soo saareen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo ah nabadoon Cabdulaahi Cabdi Isaaq Kumarac Dheer soo jeedo, waxaan meeshaan baaq nabadgelye ugu jeedinayaa colaadda in la joojiyo ka socota Wanlaweyn. Soomaali waa isdili jirtay, way dagaalami jirtay, way heshiin jirtay, laakiin lama arkin mayid inta la dilo mayid asoo la gubayo. Caalamka laguma arkin. Fadeexad waaye, foolxumo waaye, Soomaaliya o dhan ay wax u dhimaysaa. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, wadahadal ha lagu bedelo hadalkaas. Dagaalkaas dagaal wuxuushnimo waaye, ha la joojiyo, walaalnimada ha la soo celiyo, wada deganaashada ha la soo celiyo. Wixii arrintaas ku kacayo oo dhalinyaro ahoo aan maaragtay maskaxdooda kala goyn ha la celiyo. Labada qaybood dagaalka ka dhacdhacayba waxaan ugu baaqaynaa colaad dambe inay dhicin, wiil dambe inaasan dhimanin meeshaas, in maaragtay afgarasho iyo walaalnimo iyo dirisnimadii la soo celiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, si deg dega ha loo joojiyo. Walaalahayn waxaan ka codsanaya dagaalka inay joojiyaan. Waxay sameeyeen weli wax la sameeyey ma ahin. Soomaaliya waa coloobi jirtay, waa dagaalami jirtay, waana heshiin jirtay, sidaasay walaal ku ahayd. Laakiin in la gubo mayid oo la jiido la gubo xaaraan waaye. Sharciga markooda dilka bini'aadanka ma hagaagsano, dhiiggiisa meel isku xalaal yahay ma jirto. Mar walba dhiigga bini'aadanka waxa weeye in maaragtay laga fogaado waaye. Ilaahay wuxuu maaragtay jiday waxaan ahayn bini'aadanka inuu ku kaco waa waxa waaye waa diin la'aan waaye, waa qaab la'aan waaye. Ficilada heerkaas inay gaarto oo maaragtay heerkaas ay gaarto cadiifado wax lala yaabo waaye. Coronavirus aan hadda ka baqaynaa, coronaviruskaas laga baqaayo wixii aas noogu dhici lahayaaba la samaynayaaba, mayid la dilo oo la gubaayo. Caalamka wax la sheegay maaha, wax la arkay maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlay rabaa waxay tahay dagaalada ka soo cusboonaaday oo soo noqnoqday oo dhibka weyn ka saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Dadka ku nool meeshaas ayadaa waxaan baaq ujeedinaynaa. Marka hore, dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo jirto qaatil wa maqtuul fi naar waxaa la yidhahdo, aayad axaadiista, aayadda Qur-aan iyo axaadiis intaba leh. Qof wax dilay oo naar gelaayo iyo qof la dilay oo naar gelaayo intaba waxay yihiin laba qof oo isu soo duushay waay. Kii ku hormaray, kii dhintayna naarow galaa, kii dilayna naarow ku galaa. Arrintaas qaatil walmaqtuul fi naara la yidhahdaa. Arrintaas ayada ee in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinto, dadkan waa ahal. Intaan ka warqabno 4 qarni, 5 qarni dadkaas dad meesha wada degan ay ahaayeen, candha iyo canood ay ahaayeen. Jiiraanka saddex xaquu kugu leeyahay ninka muslimka oo jiiraanka ah. Gaalka diriska ah ayaaba laba xaq uga leh. Wuxuu kugu leeyahay kii bini'aadinimada iyo kii dirisnimadii. Kan muslimka aad isla tihiinna wuxuu kugu leeyahay kii muslimnimada iyo kii dirisnimada iyo kii bini'aadinimada, intaasuu kugu leeyahay oo xaq ah. Dadkii intaas isku lahaa ayagoo ah, qofka diriskaada ah hadduu cawda gaajoon yahay, adigana aad raashiin aad habeenkaas gurigaada yaallo oo gaajo ku bariyo lagu cadaabayo, diintaa sheegtay. Waxyaala qof intaasba ka dil haddaad ugu sii dartayna inay kasii darantahay cid walbaa fahmi karto. Arrintaas ayadaa dhibaatadaas waana saamaysay Soomaaliya oo dhan ay dhibtay, inta muslim ahay dhibtay. Arrintaas dagaalkaas hala joojiyo.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay baaqi ka soo saareen dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay ka socdaan Kismaayo. Waxaan codsanaynaa dagaaladaas in la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Intaasaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Asmaan Dacsow Dhuuh ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan sidii loo kala dhexgali lahaa dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan dadkaas ugu baaqayaa, insha Allahu biidni illaahi alkariim, dagaalka in la joojiyo.
Dagaal wiil waa ku dhintaa moogey kuma dhasho. Muxuu ahay dagaalkaas waa soo noqnoqday, waa dagaal qaab daran waaya. Aniga waxaan leeyahay labada beelood oo meesha maarata ku dagaalamayso dad walaale ah waaya, waa dad ahal ah, waa dad maarata intaas oo qarni wada deganaay.
Aad buu umahadsan yahay waryaha iyaga Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in kiiskii ugu horreeya ee coronavirus aan dibadda ka iman laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadayaa Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo cabsida ay ka qabaan inuu ku dhex faafo bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in laba bukaan oo maalmo kahor wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga helay cudurka COVID-19 mid ka mid ah uu yahay Soomaali ku nool gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasi uu sheegay inuu kaga duwan yahay kiisaskii ka horreeyey oo dhowaan dadka laga helay ay ahaayeen kuwo ka yimid dibadda lana karantiilayo inta aysan shacabka ay dhexgelin. Bukaankii ugu dambeeyey ee laga helay cudurkan waa Soomaali, wax xiriir ah lalama lahayn qof qaba cudurka, sidoo kale kama imaan dalka dibadiisa, bulshada ayuuna ku dhex noolaa, ayuu yidhi wasiirkan. Ugu dambeyntii bulshada ayuu sheegay wasiirku inay micnaheedu uu yahay in cudurka ku dhex faafay bulshada qaab aan la garanayn, iyadoona bukaanka xiriir la yeelan qof qaba cudurka ama uu u safrin dibadda.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha iyaga Sharmaar Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Madaxweyne Xaaf oo dhanka lugta ku tagaya deegaanka Gudilabe. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safar dhulka oo ku maray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxa uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan xarunta madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay inuu soo dhammaaday tanaasul uu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona ka qaybgeli doono xalfadda caleema saarka.
Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qeybada kala duwan kasoo qayb gashay munaasabadan, dhammaan madax kastoo kala lagu jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan kusoo dhaweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii ku lahaa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhaweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo haddii wararkaaga jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayo Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto.
Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa sheegay in uu turo shacabka Galmudug, islamarkaana uu ka qaybgeli doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono nabadda deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Now waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay aheedoo kullaysi yar. Haddana waxaan rajaynayaa oday waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex duqeymood oo cusub ah ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ay sheegeen inay ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii shalay ee Axad ahayd. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan ay ku dileen sideed ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxay sidoo kale sheegtay inaysan dad shacab ah aysan waxba ku noqon duqeynta. Sabtidii ayaa sidoo kale Africom waxay sheegtay iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay duqeyn dhinaca cirka ee Jimcihi ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bayaankan Africom ayaa lagu sheegay in weerarkan 3dii bishan Abriil ka dhacay agagaarka tuulada Bush Madiino ee gobolka Baay lagu dilay shan xubnood, iyagoo aysan wax shacaba aysan waxba ku noqon. Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Marwa Khadiijo ayaa ka hadashay sababta loo baajiyey munaasabadda maalinta ciyaaraha nabadda. Sharmaarke Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi noo si ambaqaadaya.
Maanta oo kale sanad walba waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban jiray munaasabadaha maalinta ciyaaraha dunida iyo nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed, loona dabaaldegi jiray orodka gaaban ee Muqdisho Mini. Ha yeeshee sanadkan ay baaqdeen. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in munaasabadihii maanta oo kale qorsheysnaa ay u baaqdeen cabsida laga qabo xanuunka COVID-19. Waxa ay sheegtay in ciyaaraha Soomaaliya ay gaareen horumar ballaaran, islamarkaana xilli habeen ah 30 sano kadib lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Banaadir, iyo guulo ay sheegtay in ciyaartooyda Soomaaliyeed ka soo hoyeen dalka dibaddiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 3dii sano ay jirtay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlaha dhinaca horumarka isboortiga aan ka samaynay waa la wada ogsoon yahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Muqdisho aan 30 sano habeen lagu cayaarin lagu cayaaray cayaarihii heer caalami ee kubadda cagta ayaan semifinaalihii finaal soo istaagnay. Waxaan ka qayb galnay wareegyadii isreebreebka koobka adduunka. Sidaasi lamida dhinaca cayaaraha fudud ayagana bilado dahaba 1500 mitir iyo 800 mitir iyo kaalinta saddexaad oo bilado maaran ka soo hoynay. Waxaa sidaa lamid ah qaybaha kale.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir. Halka warkaasi aad kala socotaana warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonaya dalka Maraykanka waxaa cudurka corona laga helay shabeel. Shabeelkani dhidiga ah oo da'diisa lagu sheegay 4 sano jir, islamarkaana lagu magacaabo Naadiya, ayaa ku jirta beerta xayawaanada lagu xanaaneeya ee Bronx. Shabeelkan ayaa inta la og yahay noqonaya xayawaankii ugu horreeyay ee laga helo xanuunka corona ee adduunka ku dhacaya. Saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx ee ku taala magaalada New York ayaa waxay sheegeen in natiijada baaritaanka lagu xaqiijiyey shaybaara.
Naadiya iyo lix xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkan ay ka qaadeen mid ka mid ah shaqaalaha duurjoogta. Shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha qufaca qalalana dabayaaqadii bishan Abriil. Waa markii ugu horreysay guud ahaan caalamka la ogaado in qof xanuunkan qaba uu u gudbiyo xayawaan, ayuu yiri Paul Col oo ah madaxa beerta oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz ood la socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi uu soo saaraya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir, dhanka farsamada Kaafi Makarawageynta. Cidda iyaga warka seega isagoo maqli qoraal ah waxay dib uga baaran karaan bartaan internet ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.